Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan like, share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Intaa kadib waxaan rabaa imaanshaha maanta, waxaan rabaa wax yar inaan falanqeeyo imaanshaha Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Deni muxuu boorsada ku wataa ee u qarsoon? Ajandaha uu halkaa la yimid maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa isna uu ku gorgortamaya u diyaarsan? Nimankii odayaasha ahaa ee musharaxiinta ahaa ee Saacid ku jiray ee beesha Hawiye iyaguna maxay wataan? Waxaan ku bilaabayaa Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa u qorshaysan in Xasan sanadkii hore siduu Rooblo ugu boobay doorashadii in uu asaguna keensado nin ra-iisul wasaare ah oo asaga ka mida kuwa u shaqeeyo oo lagu magacaabo ninka la yidhaha Dhaban Cad, kaasuu doonaya inuu u boobo doorashada ayuu boorsada ku sitaa. Muxuu ku bedelanayaa marka? 2 sano oo extension ah. Haddii ay Dani u suurta gasho doorashada inuu boobo oo nin ra-iisul wasaaraha oo doorashada u boobo oo guddiga doorashooyinka u keeno oo maamul goboleeda usoo dhaco, ayuu boorsada ku sitaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu boorsada ku sitaa, maadaama aad diideen xukuumaddii 2da sano waa qaadaha, maadaama aad diideen xukuumaddii Xamse, waxaan keenayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan keenayaa, kaasoo soo dhisi doona xukuumad wadaag ah oo adinkuna aad wasiirada kusoo darsanaysaan, annaguna aan wasiirro keensan doono, dalkana gaarsiinaya doorasho. Qoladan maxaa u qorshaysan marka? Ayagu maxay yihiin qoladan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo bikulli ixtiraam iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble? Ayagu maxaa u qorshaysan hadday dooda ayada ah ee labada dhinac ay wataan ay ka hor yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, soo adinkii yidhi Deni iyo Axmed Madoobe keena, sultaan keene ma aha. Ilaa ayagu niman xildoona ma ahayne, niman bay u shaqaynayeenoo Deni iyo Axmed Madoobe keen bay lahaayeen. Deni iyo Axmed Madoobe keen, soo nimanka waa kuwaas, waa joogaan, waana heshiin. Ayagu meeshaas sheekadooda saasay ku xirantay. Haddaysan hadda ajanda cad aysan la imaan oo aysan xaniyahooda fuulin oo aysan odhan annagu budo geesu tuban oo samata bixintaana la yidhahdaa, nimankaas wax ay kama naqaano annagaa, meeshaan waxaan u baahannahay manoo samaynaysa mise nama samaynaysa, waa inay dhahaan. Laakiin haddii dushooda wax lagu kala goosto, ayaguna sidii shalay Xasan ugu guuray ayuu Dani ugu guuraya arrinta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud asagu 2 sano oo extension ah hadduu helo, waa la cararayaa, waa la cararaya, fara kucun waaye. 4 sano awal la doortay, 2 sano haddii loogu daro fara kucun waaye. Intaa ka badan ma rabo asaga Dani. Laakiin asagu wuxuu rabaa siduu madaxweyne dalka uga noqon lahaa, mudaxileedka Puntlandna uu dhammaysto, halkaana uu yimaado, ninkaana dadka usoo dhaco oo nin shahaadasuur ah oo aad akhlaaq u akhlaaq xun oo aad u dhaqan xun oon qaranka lagu aamini karin oo Dhaban Cad la yidhahdo wey ayuu wataa, beenala ah. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ay samayn doontaa marka? Axmed Madoobe asagu waxaa laf dhuun gasha ku ahayd oo gorgortanka markii nimanka gorgortamayeen oo hawshu socotay oo ay dowladaha iyo saaxiibada iyo gruubkooda ay u kala gorgortamayeen Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe waxaa laga reebay Doodisho oo nin Mareexaan oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah. Asagu inuu Xamse ra-iisul wasaare sii ahaado khatar bay ku tahay, in nin Mareexaana la keenay khatar bay ku tahay, waayo 6, 4 iyo 15 sano ayuu kursigooda xoog ku haystaa oo Kenyaata ku haystaa, waana qabiilka keliya uu ka baqay. 15 sano ayuu kursigooda xoog ku haystaa, waana qabiilka keliya uu ka baqay. Kuwa marka asaga Xasan maanta la jooga ee farataag leh ee waxaasoo dhan ayaguna meeshay ka baxayaan, wasiirro noqon maayaan, qaybna dalka ka ahaan maayaan, waa la bahdilaya. Banaan waa lagu shaqaystay, banaankaasay marayaan. Xasan Axmed marka Axmed ajandihiisa waxay ahayd inuu Xamsena noqdon ra-iisul wasaare, nin Mareexaanana ra-isul wasaare laga dhigin, waayo 15 sano kursigoodii xoog ku haystaa, oo Kenyaati ku haystaa, uu kala qaybintooda ku haystaa, uu iska fadhiyaa, waana qolada keliya uu ka cabsanaya waay. Saa wax u fahma. Xasan Sheekh Maxamuud asagu marti kooyaase makoyne 12-kii garaajo leefadee buu leeyahayo, asagu wuxuu rabaa 2 sano extension.
Cumar Cabdirashiid marka haddii la qaato, farsamo fiican oo ayay doorashadu noqonaysaa. Oo Cumar waxaa waaye asagu dalku Xasan sida uu raba iyo groupka siday rabaan iyo asagu siduu waxbuu isku macno macnayn doona. Nin caqli badan oo aad u caqli badan oo dowlad yaqaan ah, laakiin wiilka yarka jaahilka ee dhabar cad, Soomaali dhibaato unbay tii haddana soo martay mid ka xun baa dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed arrintaasi khatarta ah laga foojignaado, hana loo diyaar garoobo. Dani muxuu kaloo ku gorgortamay mataqaanaan? In nimankii Waqooyi Bari la oran jiray ee Dhulbahante ee maamulka samaystay in habaa'an manthuuran la yidhahdo, kuraastan isaga uu soo xusho, labada sana xasasaas ku qaadanaya. Intaasi xaaladu maraysaa, laakiin annagu ka shacbi Soomaaliyeed ahaan kulley waa arrintaasi khatar weyn bay keenaysaa baan leenahay, waan ogaan doonaa.